Qabsanay, aanu iclaaminay inaanu qabanno kulan weyn oo ka dhaca magaalada Hargeysa, lagu qabto hoteel ku yaala. Kabacdina waxaanu u wakiilanay Sakariye Nuur Saajin oonu dhaqaalihii iyo wax walba aanu ku hagaajinay, oo nidhi hoolkana soo kiree, hawshaana sidaa u qabo. Kabacdina Sakariye Nuur Saajin arrinkii aanu ka filaynay muu samayn ee wuxuu sameeyey wax ka duwan wixii waxan uu soo saaray. Siyaasiyiintan mar horuna dhex keenay, waanu ka doodnay, cod aqlabaa loo qaaday. Kabacdina waxaa layidhi dadka baraha bulshada ku jira siyaasi anagu waxba ma abaal marinayno, waayo siyaasi isagii baaba dantiisa u rooraya. Marka koley annaga salaadiin iyo muxuu ahaa siyaasiyiin liiskayga kumay jirin, dad Soomaaliya kasoo jeedaana kumay jirin. Sakariya ayaa wuxuu qortay liis uu isagu gacantiisa ku qorqortay, meeluu ka keenayna aanaan garanahayn. Dadkii aan anagu xulanay kuma jiraan. Marka kolley anagu liiskaygii waanu haysanaa, liiskaygana waanu shaacin doonaa. Koley dee anagu waxaan leenahay un dhaqaalahaas dee arrintaas sidii loogu talagalay looma samaynin. Annaga xafladiina weli lama qabanin, liiskii aanu soo xullayna meesha kama muuqdo.
Afhayeenka guddiyada Daljir iyo Isxilqaan oo ka shaqeeya difaacidda qarannimada Somaliland, Mustafe Muuse, oo la soo xidhiiray telefishinka Ariel TV, ayaa khadka hadda si toosa ugu jira. Afhayeen, soo dhowow. Maxay tahay fariinta aad shacabka maanta la wadaagaysaa?
Aad baan kuu salaamay, weriye Cabdiraxmaan Fantastic. Waxaan ahay afhayeenka guddida Daljir iyo Isxilqaan ee isku tagtay. Magacayguna waa Mustafa Muuse. Marka kulley guddida waxaanu aasaasnay bishii lixaad ee sanadii 2023. Marka guddidaasi waxay ka shaqeynaysay arrimaha baraha bulshada. Kolley kulamo badan baanu qabanay. Kulamadan qabanayna waxay ahaayeen sidee baraha bulshada wax looga bedeli karaa. Marka dhowr kulan baanu qabanay. Kulan waxaanu kusoo casuunay muxuu ahaa madax ka socota dowladda iyo abwaano iyo fanaaniin. Kulankaasi wuu guuleystay, maasha Allah. Marka kulankaas aad baan ugu guuleysanay, aad baana loogu riyaaqay. Halkii baan kasii wadnay. Kulan labaad baa waxaan sameynay oo saxaafadda aanu haddana iclaaminay. Saxaafadiina qaar kamida way nagala soo qeyb galeen, inkastoo kuwo badan aanu doonaynay aanay kasoo qeybgelin. Haddana maasha Allah, kulankaasina sidii loogu talagalay ayuu u dhacay. Markaa guddidan arrimaha ka shaqeysaa waxa weeyaan sidii dhalinyarada, sorry, sidii dhalinyarada baraha bulshada ku jirta ee Somaliland ay iskaga kaashan lahaayeen sidii qarankooda ay u difaaci lahaayeen, iyagoo ku difaacaya maal, naf iyo aqoon waxay hayaanba. Markaa dhalinyartaas waxaan u sameynay, aanu doonaynay inaanu jihayno oo aanu ka wareejino meelihii ay iska caayi jireen iyo waxyaabihii ay isku sheegsheegi jireen iyo waxaan TikToka la yidhaahdee meega laysku qaato. Kelmadaasaan ka bartay TikToka. Markaa kuley arrimahaasaanu aada uga shaqeyn jirnay. Arrimahaas walilaahi alxamdu waanu ku guuleysanay. Guddidanina waxay ka kooban tahay 13 qof oo jooga daafaha dunida, ilaa wadankii meel walba way joogaan, ilaa Australia, ilaa America, ilaa Canada, meel kastay joogaan, ilaa Yurub bay ku daadsan yihiin, ilaa Carabaha. Marka waa 13 qof oo maxaaday adduunka ku kala daadsan. Markaa 13-ka ayagaasi markii hore saddex qof baanu arintan, afar qof baanu ku bilownay. Afartii qof markaanu ku bilownay, kolley guddidii baanu sii ballaadhinay. Markaanu baraha bulshada eegno ee meeshan TikToka, kolba dadkii aanu isnaacno waa macquul ee aanu doodahooda dhegeysano ayaanu kala soo dhex baxaynay. Marka arrintaasaan guddidii sidaa ku ballaadhinay. Guddidii markay ay sidaa ku ballaadhatay, alxamdulilah, hawshan ay soo qabanqaabisay oo ah fayskii saddexaad. Oo fayska saddexaad wuxuu ahaa sidee baan ku abaalmarinaa dadka baraha bulshada ku jira. Waanu istusnay. Kabacdina waxaanu sameynay saddex guddi baanu sameynay: guddi sare oo shan qof ka kooban iyo laba guddi oo sideedii kalaa ayaa min afar afara. Markaa labadaa guddi ee kale waxay soo xulayeen dadka Facebooka 25 qof ay kasoo xulayeen, dadka YouTube-kana waxay kasoo xulayeen 25, afarta kalena TikTok ay 50 qof kasoo xuleen. Markaa 100kii qof sidaasaan iskugu keenay. Kabacdi kolley markan 100kii qof keenay, anagu waxaan xusnay xullay dad fara badan oo gaadhaya dhowr boqol. Dhowrkii boqolee la xulay haddana waa lasii kala reebay. Guddidaa shanta ah ee sare ayaa wixii ay soo qabato ay kasoo reebto ayaa hadhayay. Marka arintii sidaas iyadoo ah ayaa waxaanu maxaaday sameynay, aan nidhi haddaba sidee baan dadkaa shahaadooyin ugu sameynaa? Waxaanu la xidhiidhnay xubno kamida dowladda. Xubnihii dowladdu way naga aqbaleen, walilaahi alxamdu. Marka uu ugu horeeyo la taliyaha madaxweynaha arrimaha dhalinyarada, Mr Najax, oo aada noola shaqeeyey. Waxaa kamid ah wasiiro. Marka kuley hawshu sidaasay u socotay. Muxuu ahaa, maxaade arinta wasiir Cali Mareexaanna waanu kala hadalay, wuuna soo dhaweeyey. Marka alxamdulilah sidaasay ahayd. Marka fayskii saddexaad markuu sidaa ahaa, waxaanu qabsanay, aanu iclaaminay inaanu qabanno kulan weyn oo ka dhaca magaalada Hargeysa, lagu qabto hoteel ku yaala. Kabacdina waxaanu u wakiilanay Sakariye Nuur Saajin, oonu dhaqaalihii iyo wax walba aanu ku hagaajinay, oo nidhi hoolkana soo kiree, hawshaana sidaa u qabo. Kabacdina Sakariye Nuur Saajin arrinkii aanu ka filaynay muu samayn, ee wuxuu sameeyey wax ka duwan wixii. Hal mar ayuu wixiiba wareejiyey. Anagu waxan uu soo saaray siyaasiyiintan mar horuna dhex keenay, waanu ka doodnay, cod aqlabaa loo qaaday. Kabacdina waxaa layidhi dadka baraha bulshada ku jira siyaasi anagu waxba ma abaal marinayno, waayo siyaasi isagiibaaba dantiisa u rooraya, ma garan. Suldaanadana anagu waabanu kasoo horjeedno, salaadiintu waa kuwa ugu badan ee khalkhalka geliya intii ugu dambeysay ammaanka ee wadanka ummadda isku diraayay, in yar mooyaane. Marka koley annaga salaadiin iyo muxuu ahaa siyaasiyiin liiskayga kumay jirin, dad Soomaaliya kasoo jeedaana kumay jirin. Sakariya ayaa wuxuu qortay liis uu isagu gacantiisa ku qorqortay, meeluu ka keenayna aanaan garanahayn. Liiskiibuu sidaas uu kusoo geliyey baraha bulshada, uu saxaafadda la wadaagay. Annagu markaa liiskeegii aanu u dirnay, dad buu kaga kolley waxbuu kaga soo daray aan badnayn oo uu ku yaro quruxsaday. Intii kale, inta kalena maxaa heday maaha dadkii aan anagu xulanay kuma jiraan. Marka kolley anagu liiskaygii waanu haysanaa, liiskaygana waanu shaacin doonaa, arrimihii baan laakiin ku dhex jirnaa. Marka anoo sidaas ka doodaya ayaa waxaan maanta aan khadka telefoonkiisa aan raadiyey, aan soo helay Cabdiraxmaan Fantastic oo ah wariye ka tirsan Ariel TV. Cabdiraxmaan markaas si fiican buu ila hadlay, wuu isoo dhaweeyey, walilaahi alxamdu. Cabdiraxmaan markaa insha Allah sidaasaan isku baranay, anigaa raadiyey oo markaa halkan waxaan ka cadaynayaa anigoo ah afhayeenkii guddida labada guddi ee isku jiray ee isku tegee Isxilqaam iyo Daljir, in maanta laga bilaabo maxaa hayday horta aanu Sakariye Nuur Saajin xubin kasii ahayn guddidii, oo uu sidaas cod loogu qaaday oo lagaga saaray. Qodobka labaad, Sakariye Nuur Saajin saaxiibkay oon iskugu dhownahay, haddana waxaa layidhi carab iyo labadiisa daanba isqaniine. Ninkaas horta muxuu ahaa, kolley dee wax annaga qaldan buu nagu sameeyey, wixii aanu ka rabnayna weli ilaa alaankaa muu samaynin. Marka Sakariye waxaan ka dalbanaynaa inuu si rasmiya raaligelin u bixiyo, uuna saxaafadana ka sheego inuu Daahir Calasow iyo waxyaabaha Soomaaliya kasoo jeeda liiska uu ka saaro, wixii salaadiinana uu ka saaro, wixii siyaasiyiinna uu ka saaro. Haddii kale liiskaas. Midda kale, codsiga ugu dambeeyaan u diraya waxa weeyaan baraha bulshadu uu ku baahiyey, anagoo ka codsanaya Sakariye Nuur Saajin saaxiibkay inuu ka saaro baraha bulshada. Marka waa sidaas. Marka saaxiib, guddidu sidaasay ku aasaasan tahay. Guddidu waxay leedahay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Markaa kolley maasha Allah dee iyo xogayn iyo anigoo ah afhayeenkii guddidaasi. Marka insha Allah bismillahi kariim, wixii kale information aad u baahatana dee waadna soo weydiin kartaa.
Guddida informationkeeda sidaasaa loo aasaasay, sidaasayna ku socotaa. Markaa waa dhalinyar isxilqaantay oo iskood isku xilqaamay oona cidina waxba ku siinin, oo iyagu doonaya inay baraha bulshada ka difaacaan qarankooda Somaliland. Dee anaguna hawsheeda halkaasaan kasii wadaynaa, cidina nama niyad jabin karto. Guddideeduna sidiiba wada shaqaynaysaa. Shirarka markaanu qabsanayno kolley WhatsApp group baan leenaan ku qabsanaa, howlahaasaan sidaa ku wadnaa.
Marka afayan, maxaad diidantiin idinku? Ma dadkan uu kusoo daray baad diidantiin, madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta, mise waxaad diidantihiin shakhsiyaadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ee lagu soo diray liiska qiimeynta iyagu ay sameeyeen?
Waxaan diidanay in maxaaday liis aan liiskii ahayn meesha lasoo dhigo. Waa marka koowaad. Muhiimaduna waxa weeyaan liiskii aan ku wada soconnay ayaanu meesha soo dhigin. Marka kolley dee anagu siyaasiyiintan iyo salaadiintan maxaaday arrimahaas noogumay jirin jadwalka hadda, laakiin way u qalmaan in maxaaday la maamuuso, laakiin wakhtigan xaadirkaa miiska noomay saarnayn. Markaa Soomaalidu waxay ku maamahdaa oda dhacameed sida loo kala sareeya ama loo kala guraa. Marka kolley annagu dhalinyarta baraha bulshada ayaanu doorkan doonaynay inaanu meesha ku maamuusno. Marka arrinkaasaan anagu diidanay. Dadka koonfurta noogumay jirin, dadka koonfurta noogumay jirin, waanu diidanay.
Markaa Mustafa Sakariye, ma ka wada hadasheen sababta ugu soo daray xubna aydan isla ogeyn liiska aad u gudbiseen iyo dadka aad qiimeynta idinku ku samayseen?
Waan ka wada hadalnay, haa, si fiican baan uga wada hadalnay arrintaas. Wuxuuna yidhi raaligelin baan ka bixinayaa, laakiin raaligelintii muu bixinin. Raaligelintii aanu raaligelin aan ku qanacno muu bixin oo guddidu ay ku qanacdo. Marka wuxuu dee doonayaa uun dee midda kale guddidayadiiba maxaaday wuu inkiray. Marka guddidii Daljir iyo Isxilqaam meeshaba dee muu soo dhigin.
Waxaad sheegtay inaad dhaqaalo usoo dirteen Sakariye Saajin. Dhaqaalahaasi markaa maxaad ugu tala gasheen? Ma xaflad baa lagu qabanayay dadka lagu abaalmarinayo qiimeynta aad ku samayseen, mise dhaqaalo wuxuu ahaa ay guddidu ku shaqaynaysay Hargeysa joogta?
Koley dee anagu waxaan leenahay un dhaqaalahaas dee arrintaas sidii loogu talagalay looma samaynin. Annaga xafladiina weli lama qabanin, liiskii aanu soo xullayna meesha kama muuqdo, in yaroo lagu soo qurxiyey unbaa ka muuqda. Oo markaa haddii aan qiyaaso liiska, ugu yaraan dad 70-ka ku dhow baan aan liiskayaga ku jirin, dad 70-ka ku dhow ayaan liiskayaga ku jirin. Marka kolley dee annagu waxaan kumaanaan wada socon. Guddidayaduna waxay ka kooban tahay dhowr iyo toban qof. Markaa guddidu liiska isku raacday ee aqlabiyadda lagu ansixiyey ee intaasoo habeen aan usoo jeednay, waxaa ku yidhi habeenada qaar baa waagu noogu baryi jiray sidaanu liisaska magacyadooda usoo baadhayno, sidan dadka usoo hubinayno. Haddana waxayagii oo dhan hal bacaad lagu lisay haddii laga soo qaado, dee waa kolley adiguba waa dareemi lahayd dad intaasoo dhan juhdi soo geliyey. Guddidani 9 bilood bay soo shaqaynaysay, howlo badan bay soo qabatay. Markaa guddidan wax badan bay kasoo shaqaysay. Haddana annaga dee waxyaabahaasoo kale nama niyad jebinayaan, laakiin howlahayaga halkii baan kasii wadnaa. Kolley arrimahana inaanu saxnaanu doonaynaa. Shacbiga Somalilandna waa wixii dhacay waanu ka raaligelinay.
Marka dhaqaalihii halkii aad ugu tala gasheen ma lagu bixiyey, mise waxaad leedahay dhaqaalihiina waa la musuq maasuqay, dadkii aanu soo xulayna qudhooda waa la musuq maasuqay?
Koley dee anagu waxaan leenahay un dhaqaalahaas dee arrintaas sidii loogu talagalay looma samaynin. Annaga xafladiina weli lama qabanin, liiskii aanu soo xullayna meesha kama muuqdo, in yaroo lagu soo qurxiyey unbaa ka muuqda. Oo markaa haddii aan qiyaaso liiska, ugu yaraan dad 70-ka ku dhow baan aan liiskayaga ku jirin, dad 70-ka ku dhow ayaan liiskayaga ku jirin. Marka kolley dee annagu waxaan kumaanaan wada socon. Guddidayaduna waxay ka kooban tahay dhowr iyo toban qof. Markaa guddidu liiska isku raacday ee aqlabiyadda lagu ansixiyey ee intaasoo habeen aan usoo jeednay, waxaa ku yidhi habeenada qaar baa waagu noogu baryi jiray sidaanu liisaska magacyadooda usoo baadhayno, sidan dadka usoo hubinayno. Haddana waxayagii oo dhan hal bacaad lagu lisay haddii laga soo qaado, Dee waa kolley adiguba waa dareemi lahayd dad intaasoo dhan juhdi soo geliyey. Guddidani 9 bilood bay soo shaqaynaysay, howlo badan bay soo qabatay. Markaa guddidan wax badan bay kasoo shaqaysay. Haddana annaga dee waxyaabahaasoo kale nama niyad jebinayaan, laakiin howlahayaga halkii baan kasii wadnaa. Kolley arrimahana inaanu saxnaanu doonaynaa. Shacbiga Somalilandna waa wixii dhacay waanu ka raaligelinayna.
Afhayen, waxaad sheegtay in dee guddiyadiina Daljir iyo Isxilqaan ay ahayd fikrad ka timid in la maamuso dadka shakhsiyaadka ee qarannimada Somaliland difaaca. Meeshiina aad ka weediin 70% dadkii aad qiimeynta ku samayseen. Maxay tahay tallaabada xigta aad hadda idinku aad qaadaysaan ee samaynaysaan? Maxaase fariin u diraysaan xukuumadda iyo weliba xafiiska qurba joogta wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan, maadaama dee wadanka dibaddiisa aad ku maqan tihiin, dadka fikirkan ka yimidna uu yahay dad qurba jooga oo wadanka dibaddiisa ku nool?
Wallaahi su-aashaasi waa su-aal aada u fiican. Kolley annagu tallaabadii aanu qaadayna way noo qorshaysan tahay. Liiskii inaanu dib u saxnaanu doonaynaa, wixii qaldamayna inaanu dib ka wada saxno, liisaskeygii aanu haysanayna inaanu dib hawshii boodhka dib uga jafnaan doonaynaa. 100kii qof ee noo calaamadsanaa ayaanu doonaynaa sida ugu dhaqsiyaa badan le inaanu usoo saarno, oo markaa shacbiga Somaliland oo dhan raali gelin doona. Liiska aanu soo saari doono kuma jiraan dad ka soo jeeda Soomaaliya, oo waa dad dhammaantood dhalinyarada qaranka difaacda ee Somaliland, qolqoljoog iyo qurbajoog ba isugu jira, oo markaa waa dhalinyaro lagu sifeeyey inay qarankooda aada u difaacaan. Su-aasha labaad haddii aan ku raaciyo waxa weeyaan xafiiska qurbajoogga. Horta dee kolley waxaan leenahay uun maxaaday arrimahaas inay aada noogala shaqeeyaan baanu doonaynaa. Wixii qaldamayna kolley dee inay maxaaday arrimahaas kolley way ka hadli doonaan. Taasina waa taa fariintan diray. Xukuumaddana hal fariinu baanu dirayaayo. Xukuumadda waxaan ka codsanaynaa dhalinyarteeda isxilqaantay iyagoo aan dee cidina lacag ku siinahayn, waxna aan ku qaadanahayn, si iskooda magacayaguba siduu ka muuqda dee Isxilqaam iyo Daljir, labadaa daladooda isku tegay ee muddadaa 9-ka bilooda soo shaqeynaya ugu dambeysay ee dee qarankeenana uu dagaalka culus uu ku socday, mar bariga lagaga soo qaadiyo, mar bari galbeedka la kiciyaba. Markaa xukuumadda anagu waxaan ka codsanaynaa uun in maxaahaday hawsha aanu wadno una garab istaagto. Hawshii hore soo baxdayna dee inaanay maxaahaday aanay u qaadan si dhaba, oo ay tahay hawl aan maxaahaday qof keligii dee uu iska soo saartay. Markaa waxay guddidu ku wada socotuunbaa meeshan ka shaqaynaya, wax keligii qof soo saaray ma shaqaynayo. Markaa xukuumadda fariintan u diraya waxa weeyahaanun inay garab naga siiyaan arrimahanu soo wadno, iyo in maxaahaday xukuumaddu ay wada shaqayn aan dhow aan wada yeelano oo dhinaca arrimahan aan wadno, maadaama dee hawshan aan wadna qaranka ay taabanayso, qarankana dee ay xukuumaddu wakiil ka tahay. Markaa kolley dee horeba waanu xoogaa waa wada shaqayn way naga dhexaysay, laakiin inay intaa kasii badiyaan baan doonaynaa, sii laba jibaaraan. Liiskaa hore soo baxayna inaanay maxaahaday u qaadan liis dhaba. Anigu fariintaasaan faraya. Qurbajoogta, xafiiska qurbajooga waxa aan ka codsanaynaa mar labaad in maxaahaday arrintan si dhowna ay noogala shaqeeyaan, in maxaaday kolley aanu doonayno inay wada shaqaynina dhex marto. Markaa kolley fariinteedin way soo gaari doontaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Mustafe Muuse, afhayeenka guddiyada Daljir iyo Isxilqaan ee jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddanka Holland.